Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaradada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Chelsea oo almost gabagabaysa sheekada Xavi Simons, Al Nassr oo doonaysa Bruno Fernandes, Liverpool oo markan go'aan cajiiba qaadatay kadib diidmadii dalabkii ay ka gudbiyeen Alexander Isak, Al Hilaal oo doonaysa ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Chelsea markan laacib ayaa laga doonayaa xilli Arsenal ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan Gabriel Jesus. Manchester United iyo Donnarumma maxaa kasoo kordhaya waan eegeynaa, iyo akhbaaraadyo kale ku aadan suuqa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanaalkana ha subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga saacadihii lasoo dhaafay ilaa haatan, updateyo dhowra ayaa kasoo baxaya Alexander Isak sheekooyinkiisa. Warar badan ayaana laga daabacaya majaladaha ugu waaweyn England, siba Daily Mail iyo kuwa kale. Haatan waxay daawacayaan kadib dalabkii diidmada ahay ee Liverpool ee la kulmeyn, haatan xaalad jahwareera ayaa ka taagan Newcastle iyo Liverpool. Liverpool go'aan ayay ka qaateen sheekada Alexander Isak, maadaama dalab 110 milyana inta ee direen laga soo diiday, sababta loo soo diidana aan loo cadeen. Newcastle keliya waxay taagan yihiin ilaa aan bedelkiisa helayno laacibkan ma iibinayno, qiimo walba oo a keentaan ama ma ahan soomahan, sheekada halkeeda noogu haya. Liverpool sheekada markay dhacday, isla markii go'aan ayay qaateen oo waxay taagiyiin anaguna kuma soo noqonayno dalab kaleeto ilaa aan ogaano marxaladda adika ku jirtiin ama Liverpool ama nimanka Newcastle ay kusoo laabanayaan miiska wadahadalka. Adiga Liverpool waxay taagan tahay anagu mar labaad dalab sooma gudbinayno wax walba oo dhaca, laakiinse haddii aa miiska wadahadalka kusoo laabataan oo sababtii aa ku diideen dalabkeena aa noo caddeysaan, anagu markaa dalab kaleeto waa diyaari karnaa oo ilaa 120 milyan ilaa 137 milyan gaaraya. Inta ka horeysa soo maahan wax dalab ah aan soo gudbinayno kaleeto ma jirto. Marka haatan Liverpool dalabkii ay direen reject ayaa lasoo dhahay oo waxaa la yidhi hadalkaa ma soconayo, 110 milyanna ma soconayso, sheekada halkaa noogu xira. Marka Newcastle laacibkan sheekadiisa way xumeeyeen, marxaladuna markan waxay taagan tahay meel aad u cakiran. Liverpool markan si hoose ayay kubad ugu dusiyeen laacibkan oo waxay taagan yihiin anigu dalabka waa dirna, waa aragtaa, kooxdaada ayaa ku diidan, ayaga ayaana kasoo horjeeda horumarkaada iyo meesha aad rabtaba. Marka labada dhinac way isku sii ballaminayaan, dabka wuu sii huraya. Liverpool iyadu markaan waxay taagan yihiin way iscaraysiinayaan, waxay leeyihiin waa inaad sababta noo sheegtaan, haddii aysan sooma noqonaynaba. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Alexander Isak xaaladiisa markaan cirka ayay maraysaaba. Marka sheekadu meel meel daran ayay markaan u socotaa. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin, sida Daily Mail daawacayso, Liverpool waxayba diyaar u taaba sheekada gebi ahaanba inay ka baxdo. Hadalka ka bixitaanka daacadka ma ahane, waa hadal siyaasadeedoo ninkan ayaa loogu dalaya Alexander Isaga, oo markaas waxay noqonaysaa anigu kooxdii ii baahneedoo wax walba diyaar ilaad adinka ayaa dirteen, marka idiima ciyaarayay. Marka sheekada halka ayay taagan tahaba. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta RB Leipzig, wiilka u ciyaara Xavi Simons. Xavi Simons markan wuxuu kusii dhow yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, sheekadiisana almost way dhammaatay. Laacibkan Instagramka qaybta bio-ga ee kooxda RB Leipzig waa laga saaray oo ninkan waxaa la yidhi kuma jirtid, maadaama ciyaartooyda kooxda keliya bio-gaas qaybtaas lagu soo diiwaan geliyay ku jiraan, ninkan waa laga tiray. Marka taa waxay ka micno tahay in ninkan uu baxayo, Chelsea uu dhaqaaqayo. Marka laacibkan Chelsea xataa heshiis ilaa 2031-da ayuu qalinka ugu dugay, waa heshiis shakhsiya. Marka laacibkan keliya waxaa dhiman in Chelsea ay lacagaha laga rabo ay bixiyaan. Marka Chelsea waxaa laleeyahay sheekadu markan waa u gabagabo, Xavi Simonsna dhankooda ayuu soo aadaya. Xitaa waqtiyada soo aadan laacibkan waa lagu dhawaaqi karaa sheekadiisa. Marka xilli walba ninkan waa arki kartaa here we go-giisa ama in lagu dhawaaqaba, laakiinse haatan waxaa soo baxaya keliya in Chelsea sheekada ay gabagabeeyeen, xidigaana qaybta bio-ga ee Instagramka kooxda RB Leipzig laga saaray. Taana waxay tusinaysaa in ay tahay fariin bixitaana. Marka ninkan waa baxaya, RB Leipzigna markaan diyaar ayuu yihiin Xavi Simons inay macasalaameeyaan. Ugu dambeyn Chelsea sheekadu waa u gabagabo, meel fiican ayay u maraysaa, laacibkanna way soo qaadayaan. Marka Chelsea waxay gabagabeynayaan markaan Xavi Simons, waxayna hore u gabagabeeyeen soona xerogeliyeen ninka lagu magacaabo Jorrel Hato. Marka labada wiili Holandeeska Chelsea ayay ku midoobayaan oo markaan qalcadda Stamford Bridge ayay kasoo wada muuqan doonaanba. Chelsea suuqa si wacan ayay ugu jiraan, ciyaartoy kaleeto oo Alexander Garnacho ka mid yahana indhaha ayay ku hayaan. Marka The Blueska way u fadhidaa sheekadu oo markaan nimca ayay jaqayaan. Marka Chelsea markaan Xavi Simons gacanta ayay ku hayaan, waana lagu dhawaaqi doonaa waqtiyada soo aadan. Jorrel Hato hore ayay u qaateen. Marka The Blueska akhbaaradada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United goolhaya ayay raadinaysaa. Waxaa lala xiriirinaya ninka Donnarumma la yirahdo. Donnarumma xaaladiisana waa iska yara cakiran tahay oo Paris Saint-Germain badelkiisa goolhayo kale ayay qaateen.
Kooxa badan oo Premier League ayaa laacibkan aad iyo aad u doonayay. Chelsea ayaa lala xiriiri, laakiin Chelsea banaanka ayay ka taagan oo sheekada kuma jiraan. Xitaa Manchester City banaanka ayay ka taagan tahay. Manchester United iyagu ruuxooda goolhayaal kale ayay indhaha ku hayaan oo Donnarumma si saa'ida uma xiiseynayaan, laakiinse haatan majalada Daily Mail waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ee ninkan haatan isku dayeen inay soo qaadaan, maadaama ay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Onana. Marka Unitedka haatan waxaa laleeyahay ninkan ayay soo qaadanayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United Donnarumma markan keliya ayay ku noqonayaan, walow iyaga ruuxooda cagjiid ay ka wadaan. Manchester United goolhayo way rabaan, qadka dhex laacib way rabaan, strikerna way rabaan. Marka boosaskaasoo dhan Manchester waxay rabaan inay soo buuxiyaan. Marka Donnarummana haatan wuxuu u muuqanayaa mid Paris Saint-Germain ka baxaya, maadaama goolhayo cusub ay soo xirigeliyeen, Lille laga keenay, ninkaas oo lagu magacaabo Lucas Aljelfer. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Marka United iyo Donnarumma wixii kasoo kordhan waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Al Nasr, Al Nasr markaan waxay rabaan soo xirigelitaanka Bruno Fernandes. Weliba tababarihiisii horeete ee la yirahdo Jorge Jesus, ninkaas ayaa haatan doonaya ninkan inuu keensado qalcadda caanka ah ee Al Nasr ay ku ciyaarto. Haatan laacibkan ninkan sheekadiisa ayuu dabada ka riixaya. Bruno Fernandes markaan dalab ayuu ku helayaaba, sida haatan majalada A Bola lagu magacaabo ee Portugal ka soo baxday ay daabacayso. Ninkan weliba 200 milyan ayaa marka loosoo bandhigaya inuu qaadan doono 3 season. Marka ninkan ayaa haatan contractigaas la siinaya, waxaa laleeyahay halkan iska imaw, nimcadan iska qaado. Marka majalada A Bola haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Al Nasri ee markaan ay contact la sameeyeen laacibka la yirahdo Bruno Fernandes, iyagoo doonay inay soo xirigeliyaan. Marka Jorge Jesus oo ahaa macalinkii horeetay ee kooxda kubadda cagta Sporting, Bruno Fernandesna waqti isla soo qaatay, haatanna Al Nasr ku sugan, ayaa doonaya laacibka inuu Al Nasr usoo kaxiyo. Ninkan Jorge Jesus lagu magacaabo shaqada waxaa u qalqaaliyay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa shaqada u qalqaaliyey si uu u keeno Bruno Fernandes iyo xidigo badan oo Bortuqiisa oo macalinkan oo soo saaray warna aysan ka diidi karin. Joao Felix ayaa qaybka, Bruno Fernandeskana ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro laacib kaleeto oo Bortuqiisa oo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Marka rag badan ayuu rabaa inuu soo qalqaaliyo. Marka macalinkanna Ronaldo wuxuu meesha ugu soo qalqaaliyaba ciyaartoyda Bortuqiiska in dhankaa loo soo wareejiyo oo lacagaha Sacuudiga ay ka faa'iidaystaan. Marka laacibka Manchester United kabtanka u ah Bruno Fernandes markan Al Nasr ayaa dalab usoo bandhigaysa oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Marka Al Nasr haatan indhaha ayay ku hayaan Bruno Fernandes. Marka waan arki doonaa sheekada Bruno iyo wixii kasoo kordha, walow laacibkan Sacuudiga marar badan laga soo dalbadayo, kooxda Hilaal xatee lacaga badan ay usoo gudbiyeen oo dheheen Bruno halkan imaw, laakiin xilligaa wuu iska reject gareeyey dalabyada Sacuudiga ugu imaanayo oo wuxuu doortay inuu Manchester United baaqi kusii ahaado. Mar kale sheekadii way soo noqotay. Ronaldo iyo xirtiisa oo markaan adeegsanaya tababarahooda cusub ee Bortuqiiska isaguna ee Jorge Jesus lagu magacaabo ayaa markaan sheekada soo galay oo waxay rabaan Bruno inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal kadib keenitii Hugo Ekitike, dad badan ayaa markaa seefta qaadaysa oo kooxda kubadda cagta Arsenal laga saaraya, waxaana qayb ka noqonaya mashaqaystaha reer Brazil ninka lagu magacaabo Jesus Gabriel Jesus. Ninkan waa nin mashaqaysta caadiya, waa nin dhaawaclooba. Marka Gunners waxay taagan yihiin albaabka ayaa kuu furan, diyaarna waxa u nahay in aan la gorgortanno cid walba oo ku doonaysa. Markaan ninkan koox Brazilian oo Flamengo la yirahda ayaa doonaysay, laakiinse ninkan ma doonayo inuu halkaa dib ugu noqdo iyo qaaradii Latin America, oo wuxuu rabaa qaaradda Yurub weli inuu kasii xamaasho oo Premier League weliba oo sii joogo. Kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaana ninkan indhaha ku haya. Marka Jesus markaan waa la fasaxaya, sida wararka Arsenal ka imaanaya ay sheegayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle macalinka hogaamiya Eddie Howe haatan wuxuu rabaa in uu Chelsea kasoo qaado laacib difaac uga ciyaara. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Disasi. Chelsea Disasi iyo xidigo badan yaa markaa suuqa ayay yaalaan, xitaa Jackson iyo rag badan ku jiro. Chelsea isbedelo waaweyn ayaa ka socda. Wax walba oo qarash laga soo bixiyey oo meesha galabgalab ku ah waxaa la yidhi out ayaa tihiin dhammaantiina. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle Eddie Howe ninkan ayuu haatan doonaya, wuxuuna rabaa Chelsea inuu kasoo qaato. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee ka dhisan Sacuudiga haatan waxay doonayaan Darwin Núñez inay soo xirigeliyaan, weliba lacaga 90 milyan ku dhadhow ayay Liverpool usoo bandhigayaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu waxay taagan yihiin anagu dalab keliya ayaan sugaynaa, ama Sacuudi ha ka imaado ama qaaradda Yurub ha ka imaado, meesha raba ha ka imaade, dalab ayaa doonaynaa. Lacagahana waxay rabaan in ay isku gegeystaano sheekada Alexander Isak ay ku dabartaan. Marka haatan dalab ayaa u imaanaya kooxda kubadda cagta Al Hilaal nimanka Liverpool, Waxaana laga doonayaa Darwin Núñez inay soo wareejiyaan. Darwin Núñezna Sacuudiga iyo ma doonaya inuu u dhaqaaqo, Yurubtan ayuu rabaa inuu iska sii joogo. Marka sheekadu halka ayay maraysa. Darwin Núñezna dalabka ayaa haatan laga soo gudbiyey. Marka waan arki doonaa laacibkan inuu aqbali doono aaditaanka Sacuudiga iyo in kaleetaba. Haddii aan muuqaalka hesho, noolaa garay kanalka, subscribe nasar. Goodbye.